30 nin ayay kor u dhaaftay tirada dhimashada duqeymaha lagu dilay kooxda Daacish. Halkan sidoo kale sida aad ka aragtaan waa ciidanka difaaca hore ku jira oo toos u qarxinaya miinooyinkii ay kooxda Daacish ugu talagaleen inay ku qarxiyaan. Bal muuqaalkan ila daawo. Sida aad aragteenba waxaa la qarxinayaa miinooyinkii kooxda Daacish ay dhulka ugu aaseen ciidamada difaaca ee Puntland. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa xilligan aan idinla hadlayno dagaal toos ah iyo duqeymo cir iyo dhulah ayaa ku socda kooxda Daacish, iyada oo sidoo kale boqolaal ka mid ah kooxda Daacish qaarna la dhaawacay, qaarna la dilay, qaarna ay carareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa duqeymaha haddadan aan idinla hadlayo ku socda kooxda Daacish iyo sidoo kale sodomeeye ka tirsan kooxda oo hadda dagaalka iyo sidoo kale duqeymaha ku dhintay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa askartii geesiyada ahaa oo furinta hore ku leh shacabka reer Puntland oo innagana darsateena nagu tashada. Waa kan muuqaalkooda.
Iyo dadkay galaan waanu saamin annaga godadkay galaan sida guriga waaweyn.
Muuqaaladaas oo dhammaystiran ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Balse marka hore muuqaalkan si uu meel dheer inoogu gaaro waxaan idinka codsanayaa dhammaan akhyaarta qiimaha badan muuqaalkan marka hore dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayana meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhowaada. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo maanta weerar ku qaaday saldhigyo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo wax ka yar 10 daqiiqo ku sugnaa Ceelbaraf, ugu dambeynna ciidamada xoogga dalka ay ka bixiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale iyadana idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaan ku bilaabaynaa wararka ugu waaweyn ee dhinaca Calmiskaad aan hadda idinkaga hayo. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in duqeymo xooggan ay socdaan. Duqeymaha ayaana ka dhacay inta u dhexaysa Daaramadow iyo sidoo kale Dandamaale, waxaana hadda halkaasi ka socda duqeymo toos ah. Sidoo kale duqeymaha waxay ku soo aadayaan iyada oo maanta dagaal toos ah uu dhex maray. Inkastoo aysan shuruucda YouTube ogoleen dad meyd ah in lasoo bandhigo, haddana waxaad baraha bulshada iyo telegramyada ka arki kartaan labaatameeyo ka mid ah kooxda Daacish, weliba u badan Carab, oo maanta lagu dilay dagaalka. Waxaana sawiradooda ay yihiin kuwo baraha bulshada oo dhan la dhoobay, waxaana lagu dilay dagaalkii maanta dhacay. Ciidamada ee difaaca ee Puntland ayaa sidoo kale waxaa la arkayaa iyaga oo muuqaalo iska soo duubay, weliba dagaal toos ah ku jira. Waxa maanta laga arkay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, dad badani waxay ku tilmaameen wax Daacish ay weligeed ka sheekayn doonto, sababta oo ah waxaa la arkay ciidamo dhashiikayaal dhulka inta dhigtay ku dagaalamaya, xitaa inta gaarigii iyo gaadiidkii ay ku dagaalamayeen meel dhigtay toos weji ka weji isu wajahay. Waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay rag noolnool oo ka tirsan kooxda Daacish, qaar badan oo ka mid ahna waa la dilay. Duqeynta ayaa hadda sida xooggeeda badan waxay uga socotaa Daaramadow iyo Dandamaale. Wararka waxay sheegayaan duqeymaha inay laba aag oo waaweyn ka socdaan, waxaana iska kaashanaya ciidamada diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Duqeyntan ayaana ah mid aad iyo aad u culus. Sidoo kale halkan sidaad ka arki kartaan waa mid ka mid ah muuqaalada ka imaanaya dhinaca furinta hore. Waa askari ka tirsan ciidanka Puntland oo isaga oo toos u hadlaya leh gadaasheeda miino ayaa ka kici doonta ee daawada. Waxaana dadkii uu leeyahay kooxdii Daacish miinooyinkii iyo shirqooladii ay samaysay oo dhan sidaas ayaan u wada qarqarxinaynaa. Bal daawo muuqaalkooda. Sidaad aragteenba waa xaaladda dhabta ah ee Calmiskaad. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaana maanta waxa ay sameeyeen tallaabooyin aan horey loo arag, iyada oo dagaal toos ahna uu dhacay. Muuqaalkan ayaan rabaa sidoo kale inaan idinla wadaago. Muuqaalkan aad aragtaan maanta ayaa la duubay. Waa dagaal si toosa u socda, ciidamadii oo toos ugu gelaya godadkii ay kooxda Daacish ku sugnayd. Halkaana marka ay muuqaaladan la duubayay waa xilliga dabcan la toogtay raggii ugu badnaa oo kooxda Daacish ka tirsan. Waxaana sidoo kale Puntland ay soo bandhigtay sawirada xubno ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaas oo lagu dilay duqeymihii iyo dagaalkii tooska ahaa ee maanta dhacay. Waxaana ilaa iyo hadda weli la maqlayaa dagaalka oo weli socda, iyada oo sidoo kale dadka shacabka ah ay dhiirigelin xooggan u sameynayaan ciidamada. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal muuqaaladan inaad igula daawataan bal xaaladda guud ciidamada oo fariin u diraya dadka shacabka ah iyo si kooban xaaladda Calmiskaad waa sidee. Ka soo qaad adiga oo Calmiskaad dhex taagan ayaan ku daawadsiin doonaa muuqaaladii ay ciidamada geesiyaasha ah soo duubeen. Daawasho wacan.
Waxaan ballan u qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel magaca leh inaan kaga saari doono argagixisada guriga waa dhulka ku soo halowday. Meel kastoo ay gashaa waa ka dabagelaynaa. Annaga hadday dad naga galaan iyo hadday meel naga galaan, annaga waa guryahayagii, godka iyo guriga hooyada waa isku mid, isku sibaan u gelaynaa. Ciidamada soo jeestayaasha iyo hiilka waa saaka ayay ku wareegteen ilaa iyo farcadkaygana waa sii wadnaa. Ilaahay tacaala bikariimne wax yaroo gabagaba ah baa nooga haray. Saacadaha soo dhow waxaan sugi doonaa haraagooda oo aan dhammaystirno. Maanta guul iyo gobonnimaan ka joognaa. Waxaana ballan ku qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel walba iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay tagaan inaan kaga difaacno. Waxaan ballan ku qaadaynaa inaan waana guulaysanaynaa. Guriga hooyadeen iyo dadkay galaan waanu iskaamin annaga. Godadkay galaan sida guriga hooyadeen baanu dabagelaynaa. Waayo dhulkaan leenahay, lahaantaan sheeganaynaa, muwaadin u dhashay baan nahay, waana cibaadaysana, waana ku dhimanaynaa, waana ku dhiman doonaa.
Waynu qarxinaynaa.
Meeshaan waddo jeceeleed ciidanku maanta degeedi weeye. Waxaan rajaynayaa dhagaxda lagu daadan balka war.
Sidaas aad aragteen ayay xaaladdu ahayd, iyada oo sidoo kale askarta geesiyada ah ee dagaalka furinta hore uga jira ay guulo badan ka soo hoynayaan. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo dhinaca kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley oo garab ah iyo kooxda Al-Shabaab maanta ku dhex maray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka la helaya ee soo baxayana waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab hadda laga qabsaday degmada Ceelbaraf oo markii horeba ay ku tageen si dhuumaalaysi ah, rabeenna in ay dadka degan deegaanka ay rabeen inay cabsigeliyaan, waana ay isaga baxeen. Xogaha la helayo sidoo kale waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay durbo bilaabeen duqeymo culus. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday dhaqdhaqaaqyada iyo sida ay wax u dhaceen ayaana amar culus siiyey diyaaradaha wax duqeeya, isaga oo sidoo kale amar degdeg ah uu bixiyey ku amray in la duqeeyo meel kasta oo ay kooxda Al-Shabaab ku sugan yihiin. Sidoo kale daqiiqado ka hor waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, iyada oo halkaasi uu ka bilaabay in ciidamadii uu dhiig cusub ku shubo. Dadka arrimahan aadka ula socda waxa ay leeyihiin Al-Shabaab waxaa la siiyey fursad ay mar kale dib isugu abaabulaan, iyada oo dhowaanahan dagaalka culus ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kula jirtay kooxda Al-Shabaab uu gaabis ku yimid, taasina waxay keentay in Al-Shabaab is-aruursi ay sameeyaan. Sidoo kale wixii maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay noqdeen wax bilaabay shaki xooggan, iyada oo la isweydiiyey sida ay Al-Shabaab ku awoodeen in dhowr aag oo weliba in ay tagaan iska daaye xitaa aysan ku riyoonayn sida ay amnigooda u adag yihiin ay tagaan. Waxaana arrintan ay keentay hadalhayn xooggan iyo shaki ku aadan sida arrintan ku dhacday iyo cidda fududaysay. Al-Shabaab ayaana hadda laga bixiyey dhammaan meelihii ay maanta weerareen. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana degan, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bixiyey amar ah in baaris dhab ah lagu sameeyo sida ay wax u dhaceen, haddana dagaal toos ah la qaado. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa qaaday tallaabooyin culculus, kuwaasi oo dib loogu howlgelinayo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaana hadda Odowaa Yuusuf Raage saacaddan aan idinla hadlayo uu ku sugan yahay gobolka Shabeellaha Dhexe, isaga oo baaris ku bilaabay sida ay wax u dhaceen, haddana meeshiisa ka bilaabaya howlgal weji cusub ah oo kooxda Al-Shabaab mar kale cashar culus loogu dhigayo. Haddaba daawade, wixii aragtidaada ah dhinaca faalada noogu reeb. Wixii maanta dhacay maxaa lagu tilmaami karaa, iyada oo aynu ognahay xaaladda Ceelbaraf iyo meelo kale oo Al-Shabaab maanta ay tageen sida ay ahayd amnigeeda sida uu u adkaa, iyo in xitaa Al-Shabaab ayagoo hub wata iska daaya aysan imaan karin iyagoo caadi ah in ay yimaadaan kana dagaalamaan, halkaasina ay dad shacab ah ku dilaan. Maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa habacsanaan xooggan oo jirta iyo in la siiyey Al-Shabaab fursad ay mar kale dib isugu aruursadaan? Wixii aragtiyadaada ah dhinaca faalada noogu reeb. Barnaamijkan ayaana daawadayaal intaas kusoo gabagabaynayaa. Halkan isha ku hay, waxaad ka heli doontaa wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee degdeg ah daqiiqad kasta. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhacdo kasta oo ka cusub xaaladda dalka.